Cunsuriyiinta Ogaadeen ayaa hadda mataqaanaa shir degdega leh. Shirkaa degdega baan hadda qabanaynaa. Dhalinyarada far right-ka kor waa imaan kartaan oo cunsuriyiinta micnaha waa dadka xagjirkaabaa soo galaya hadda. Keliya Ogaadeen region, micnaha qabiil maaha, waa dalka Ogaadeen, micnaha waa wadaniyan weeye. Markii hore DDS niyadda lagu dhisayey.
Generaal Baaruud soo celi.
Markii hore Ethiopia hadda waxaa weeye kuwii xagjirka Ogaadeen ayaa soo galaya, barnaamijkooday qabanayaan.
Generaal Baaruud xagee
Qof walba Ogaadeena aday ku khusaysaa, adigu waad joogaysaa, qofka kale kuma khusayso. Geeraarahiya far right-ka barnaamijkooda bilaabanaya, cunsuriyiinta ayaan soo dhaweynaya.
Su'aal.
Gudoomiyihii Midigta fog wuu joogaa atoasta kaa kale.
Su'aal haye. Midigta fog baa bilaabanaysa.
Haye.
Qofkii marka
DDS.
Niyahow.
DDS gang.
Amo.
May maqashaa?
Ah.
Ogaadeenka
Ah.
Salaam Sultan soo BK uga soo
DDS.
waa salaamaya iyo Ethiopia gang.
Kuwa abtiga loo yahay ka waran, ma joogi karaan?
Maya, maya. Ma joogi karaan.
War de Maya, fiiri. Ogaadeen maaha qabiil maaha.
Boos waa baahannahay, saaxiib.
Idinku saad u fahanteen waa qaldan tahay. Waa wiilka yaa tuuray maaha, maxay tahay? Wiilkuu joogi karaa wah.
War boos ma u haynaan dhahay dee. Away Generaal Baaruudka hadda kor saara
Wuu joogi karaa wiilku, wuu joogayaa. Mee wuu joogayaa? Soo celiya, maxaa qaldan idinku meesha? Far right-kani waa Ogaadeen region weeye, maaha waa dalka weeye. Dad qof kastaa u dhashay, 36 qabiil baa degan. Ogaadeen region waa wadan, waa sida mataqaanaa Soomaaliya oo kale, Etoobiya oo kale weeyaan. Qabiil ma aha. Deegaanka Ogaadeen dadkii u dhashay xag jirka ayaa ka soo qayb galaya. Ciddii diidan ee qabiil u arkaysa aday ku taala, geraarahiya, lagu baryi maayo, laguma sabayo. Laakiin deegaankaas af qabiil annagu kuma hadlayno, qabiil ma nihin. Dalka Ogaadeen tusaale yar baan idiin siinayaa. Laba group ayaa jira oo far right ah, midigta fog iyo midigta mataqaanaa xaduudeeda iyo dalkeeda aqoonsan. Midigta fog waxaa weeye waa sida Soomaaliya. Hadda Soomaaliya waa taqaanaa, Soomaaliya waa qaaradda seven, waxay ku egtaa ilaa Somaliland ilaa iyo xaggan xuduudeeda. Haddana waxaa jirta kuwo Soomaali weyn aaminsan, ilaa Jabuuti oo waddana aaminsan baa jirta, oo NFD aaminsan, meel walba Soomaali weyn yidhahda. Marka far right-kan waa laba group. Mid wuxuu aaminsan yahay xuduudiisa ilaa iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Oromada, xuduud dalkiisaas ayuu mataqaanaa ilaashtaa, ma gudbo. Mid kaloo Ogaadeen weyn la yidhahdaa jirta oo ballaaran oo ilaa Soomaaliya ku jirta, Kenya ku jirta, Itoobiyada koraa ku jirta, East Africa oo dhanaa ku jirta. Ogaadeen weyn baa la dhahaa. Waa taariikh ahaan, qofkii garanaya garan maaye. Dadku haddaad barateen qabiilka Ogaadeen. Qabiilka Ogaadeen intaan una soo bixin ka hor aan la arkin reer dhan ama qof Ogaadeen loo yaqaano. Dhulkan waxaa la dhihi jiray Ogaadeen macal Etoobiyadan, intaysan Axmaaradu imaanin, intaysan Oromadu imaanin, intaysan mataqaana waxaan dhicin. Waa 3000 oo sano ka hor, 7000 oo sano ka hor baa laga hadlayaa. Ereygan Ogaadeen dhulkan ayaa loo yaqaanay. Keliya ma aha dhul, waxaa loo yaqaanay khayraadka dhulka ka soo baxa, xayawaanada ku nool dhulkaas ayaa la dhihi jiray. Gadaal baa laga bartay in la dhaho qabiil Ogaadeen inuu jiro. Idinkuna waxaa taqaa Ingiriis baa dhulkan u bixiyeen. No caddayn iyo buugaag iyo waraaqadan ku haynaa 7000 oo sano ka hor ka sheekaynaya oo dhulkan iyo deegaankanba loo yaqaano xayawaanka, khayraadka. Xilligii boqortooyadii Punt ee ka ganacsan jirta China oo Shiinaha ayaaba dhihi jira Shiinaha Ogaadeen baan ka keenay khayraadkan 7000 oo sano ka hor, isagoo ku qoraya. Ma garad? Qabiilkan lamaba aqoonin bar. Qabiilka mar dambaa la barto, la yidhi warma qabiil baa jiraba Ogaadeen la dhaho, mabaanaan ogeyn be. Dhul annagu dhul baan naqaanay, waxaan naqaanay khayraad. Marka taariikhdaas iyo far right-ka laga sheekeynaya waana laba tiim. Labada tiim waad kala baran doontaan insha Allah. Dadka hoos jooga shaashadaha inoo qaraaca. Marka qabiil ahaan lama hadlayo, dadka dhulkaas degan ee iskale waa Ogaadeen weyn oo ilaa iyo Etoobiya lagu daray, ilaa Soomaaliya ah, oo waa rayada ballaaran sida Soomaali weyn aa u taqaaniin oo kale oo la mida, iyo Ogaadeen oo wadana sida qaaradda sebentoo kale oo xuduudeeda keliya ku kooban. Soo dhawaada. Marka waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada kale, qof walba ka soo
Sidaa haddii aan u kala sarrayno un hadalku ha u socdo. Niyow.
Marka dhalinyarada hoosta joogta shaashadaha inoo qaraaca.
Waa inoo garaaca shaashadda, niyow.
Waay. Sheekh Baaruud baan maadaa ku bilaabaa?
Ha, aniga igu bilow. Niyow, waxyaabaha aan la yaabanahay waxaa ka mid ah dalkan Ethiopia la dhaho wuxuu ku wada joogaa nidaam la dhaho federal system buu ku wada joogaa. Waxaa jira waxa la dhaho self determination ama self governance wax la dhaho. Deegaan walba asaga macnaha hay'adihiisa dawliga asaga iskale. Dad waxaan la yaabaa marka ay dhahaan, tusaale ahaan oo kale, wuxuu leeyahay xubno federaal ah iyo xubno deegaanka ah. Tusaale ahaan, marka la joogo hadda deegaanka 11-ka gobolba waxaa mas-uul ka ah ninka madaxweynaha meesha ka ah. Federaalku waxyaabo badan buuna ku faragelin, macnaha nidaamka meeshaas, dadka amnigooda iyo hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay nidaamkooda, waxaasoo dhan xukuumadda deegaanka iskale. Dad iska maangaaba, wiil yar oo miskiin ah oo mushahar aad sababa iskaga qaata baa waxay u haystaan inuu mandate u haysta ama uu galaangal ku lahaan karo deegaanka siyaasadda ka socota. Xubnaha federaalka jooga ee deegaanka Soomaalida u dhashay kasoo jeeda shaqo iyo shuqul kuma laha waxa ka socda deegaanka, mana soo faragelin karaan. Xitaa mid baan inii sheegi, xubnaha federaalka jooga xilliga la magacaabayo waxaa gudbiya madaxweynaha deegaanka gudbiya cidda halkaas macnaha ii sheegay ee jagada looga dhiibayo. Xaggana ka koorsaysaa, deegaanka ka koorsaysaa, madaxweynahana lagala tashadaa xubnaha oo asaga macnaha soo dhiga, saasaa meesha lagu geeyaa. Laakiin wiil yar oo miskiin ah oo Addis Ababa jooga oo mushahar maad aragtay ciyaalkiisa iska biisha, hawsha dacwaley ka socota waxba kama qaban kara asagu. Taas waa taa weeye.
Bigay oo raalli ha, wax yaraa kaa dhex gale. War waxaynu u bedelayna mawduuca, kama hadlayno wixii hadda. Waxaynu ka hadlaynaa waa taariikhda dhulka weyn ee Ogadenia la dhaho, waqtiyaduu soo maray, halganaduu soo maray, aas-aaskii iyo xuduntii iyo waxaan Soomaali maanta laysku dhaho inuu ahaa. Mawduucaasaanu ka hadlaynaa hadda iyo qolyahan far right ee meeshaan ku saarannahay ee isu yimid. Waa mawduuciisu waa kaas. Ma fahamtay?
Haa, way mahadsan. Nin mawduucu is wada hoos imanaya waa yahay niyow. Taasi waa pointiga inaan macnaha aan ka dabageeyaan doonayey kolley.
Bigaysow, markii hore qadiyad waxaynu ka hadlaynay waxa weeye dagaal u dhexeeya dowladda iyo argagixisay ahayd waxaanu ka hadlaynay, laakiin hadda waxaanu u bilownay taariikhda dhulkan uu leeyahay inaanu ka hadalno asalkiisii hore. Dadku qaar badan baa mataqaanaa waxay taariikhyo been ay aaminsan yihiin. Odayaal baa geed go' saaray, odayaal baa dhahay ninkaad ushaad ka qaadan karta, waxyaabo khaladan. Dhulkan taariikhdiisa inaan kow ka sheekayno, inaanu fiirino dhulkani saan u ogsoonnahayba, dadka degan iyo dhulkaba mucjiso yar baa haysata. Sida qofka bini'aadamka waa taqaan, laba lugood iyo laba gacmood buu leeyahay. Dhulkan lugna Etoobiya haysata, lugna Soomaaliya haysata, gacanna Etoobiya haysata, gacanna Soomaaliya haysata. Sidaas darteed ayaa haddana dhulkii saasoo kale shacabkii deegaanka qaybna Etoobiya ka fikiraan, qaybna Soomaaliya ka fikiraan, laakiin ma jiro cid deegaankooda iyo taariikhdoodii iyo dhulkoodii iyo jiritaankoodii iyo waxay ahaayeen aaminsan oo ka fikira ma lahan. Ma garad? Marka waxaan rabnaa inaan Itoobiyana lugta sii daa ku dhahno taariikhda Etoobiya naga leedahay oo in maanta ku faanto caalamku. Waad ogtihiin, Etoobiya waxay ku faantaa annagu waxaan qoomiyadda keliya ama dalka keliya aan la guumaysanin Africa ayay ku faantaa. Haddaba Etoobiya waa la guumaystay, laakiin xaggee ka keentay inay ku faanto? Waa dhulkaagan ayay gacanta ku dhegan tahay ayaa ah dhul aan la guumaysanin, guumaysta weligii aan guumaysanin Africa. Waa Ogaadeen region, gumaysi ma soo marin. Ma garad? Mid walba taariikhdaadii buu qayb qaatay. Soomaaliyana qayb bay qaadatay, Etoobiya qayb bay qaadatay, nin walba waa laga kala qaatay. Adigii marka waa inaad taariikhdaada dhulkaaga dib ugu noqotaa kow, asalkaagii. Dadka magacan Ogaadeen waxay u haystaan qabiil inuu yahay. Qabiil ma aha. Cadaymahooda annagaa ba soo bandhigi karna. Dood hadday noqoto waa soo bandhigi karnaa, laakiin marka hore innaga ka deegaan ahaan dadka u dhashay xaggan Ogaadeen region waa inaanu aaminaa jiritaankeenna. Ma garat? Inaanu bulshadana tusno, dhahno war adiga jiritaankaaga Ogaadeen waa inaad aamintaa. Ogaadeen Etoobiya waa ka taariikh weyn yahay. Haddaan dhahno Ogaadeen region ama Ogaadeen dalka la dhaho, maanta xuduud ahaan xuduudiisa waa ilaa Oroma ilaa iyo Soomaaliya wey. Laakiin haddii laga hadlo taariikhdihii hore, de Etoobiya Axmaaron imaanin iyo Oromon imaaninba Ogaadeen baa la dhihi jiray. Soomaaliyadaas kale iyadoon samaysmanin Ogaadeen baa la dhihi jiray taariikhdeeda fogeyd. Marka Ogaadeen weyn way jirtaa, sida Soomaali weyn loo yaqaano ka dhulkan East Africa oo dhan Ogaadeen baa iskale. 7000 oo sano dib u laabanayaa taariikhda qabiilka isagoo la aqoonin ayuu dhulkani jiray oo magacan u jiray. Magacani maaha keliya dhul, waa xoolaha dhulka ku nool, khayraadka dhulkaas ka soo baxa, wax walbo resource dhulkaas leh ayaa loo yaqaanay. Ma garatay? Dadkii hore ilaa Chiniiskii ha dhihin oo waqti 7000 oo sano ka hor lala ganacsan jiray Soomaalidu, dhulkan khayraadkooda iyaga ayay si toosa ula dhoofsan jireen. Laakiin lama waqtigaas lama aqoonin qabiil Ogaadeen la yidhaahdo. Ee gadaal baa dadku ka wada barteen.
Waxaana maanta dadka mataqaanaa maskaxda loo geliyay taariikhyada beenta ah. Ingiriis baa meeshan bixiyey, Ingiriis baa mataqaanaa magacan u bixiyey, reerkana magaca iyaga la baxay, waa qabiilka dhulka waa la degnaa. May ma garad? Marka taariikhdaynu ku soconaynaa, soo dhowaada. Yaa kaloo noo bilaabaya? Yaa ku hormariya?
Anigaa ka hormaraya.
Okay, Madeeqo, ku soco. Waay, dadka hoos jooga shaashada inoo qaraaca. Waxaan rabnaa taariikhda dhulka inaan ka sheekayno. Haye.
Haa, horta halgan la galo, ani waxaan aaminsanahay kan qoriga iyo kan maskaxda inaad bulshada maskaxdooda hantiso. Mudiga kale qofka I think DDS ada weeye, inaad bulshada, maxaa la jira, maskaxdooda hantiso, maxaa la jira, jidka saxan aad ku toosiso iyo tan qoriga qofka la dagaasho. Waxaa ka muhiimsan tan inaad bulshada maskaxdooda aad midayso, because qoriga waa laba beriyaa la dagaaltama, laakiinse maskaxda waa generation to generation, waa tan truly wax bedesho. Haddii la doonayo dadka meeshaa degan oo dhashay dhammaan, anagoo qabiil u kala qaadaynin, inay mar un ka hoos baxaan, maxaa la dhihi jiray, Abyssinia occupationka ay hadda ku haysato ee dhulka, kow horta waa inay is aaminaan, waa inay is aaminaan ayuu inay yihiin madax, qof madax bannaan oon Itoobiyana ka mid ahayn, Soomaalina ka mid maahan. Soomaaliya dastuurkeeda markaa fiiriso iyo, maxaa la dhihi jiray, waxyaalihii dhexmar ayaga Etoobiya mirnaba si directly waxay u kalan gareymsay, maxaa la dhihi jiray, waqtigii WSLF 77 ay dagaaltamayeen. Laakiinse mar waxaa jirtaa Tanzania mirin uu ku qabto oo Siyaad Bare dhulka ii saxiix la dhahay. Ninkii taariikhta garanaya, buuggaas waan hayaa, still I didn't even finish reading, waan keenayaa, oo uu dhahay Siyaad Bare asaga naftirkiisa dadkaas ayaa masiirkooda ayagu ka ga'a, I cannot sign over. Marka dadka halkaa jooga dhibaatada haysato, markii system ahaan la dhaho Soomaali maahan, oo Soomaaliya intay tagto xildhibaano kasoo baxaan Jigjigay, Dirdhabo, Muqdisho fadhiyo ma jirto, oo saa lugtaglo ma jirto. Dadka dhibaatada hayso oo Soomaali ayaga isku laaqayaan, oo marna intuu cararayo marna intuu cararayaan, oo masiirkoodii iyo futurekoodii laba dhexda uu ku dhume, waa dadka halkaa degan. Soomaali waa tahay, waa sinji, marnaba taas, maxaa la isma bedelayso, adna iskama bixin kartid, cid kalena kaama bixin karto. Laakiinse markay noqoto jiritaankaada.